Kutaanta sariirtu waxay noqon kartaa cayayaanka magaalada ugu horeeyey ee aafeeya bini'aadamka. Saaxiib, subscribe ii saara, mahadsanidiin. Bini'aadamku waxay u daayeen diqlaha inay qaniinaan muddo dheer ka hor intaanay sariiruhu jirin iyo inta ay ku nool yihiin noocyada kale. Waxaan nahay sababta ugu weyn ee dulinkan caanka ah uu weli sii xoogaysanayo. Dhab ahaantii, diqlaha ayaa laga yaabaa inuu ahaa cayayaanka ugu horreeya ee aafeeya magaalooyinkeena ka hor inta aan la helin jiirka madow, tusaale ahaan, kaas oo nagu soo biiray nolosha magaalooyinka qiyaastii 15,000 oo sano ka hor, iyo xitaa baranbaro Jarmal ah oo kaliya heshay xusuusta 2100 sano ka hor. Cilmi baadhayaashu waxay u malaynayaan in cayayaanka dhiiga jaqaya, Dimex lectularius, ayaa markii ugu horraysay ka soo booday martigeliyayaasha fiidmeerta oo ku booday bini'aadam sii socda 50,000 oo sano ka hor, tallaabadaas oo bedeli doonta habka noocyada cayayaanka weligeed. Sawir macro ah oo ah cayayaan kala qaybsan oo bunni ah oo ku yaal maqaarka bini'aadamka oo casaan ah. Kutaan qof weyn. Kutaanta bini'aadamka waxay soo baxday inay kor u kacday ilaa glacial ugu badnaan 20,000 oo sano ka hor, laakiin waa sheeko ka duwan dadka ku sii noolaaday fiidmeerta. Markii hore labada dadba waxaan aragnay hoos u dhac guud oo la jaan qaadaya glacial maximum ee ugu dambeeya. Abtirsiinta bad ku xiran weligood dib uma soo laaban, welina way sii yaraanaysaa cabbirka, ayuu yidhi cilmi nafsiga Lindsay Mills oo ka socda Virginia Tech. Runtii qaybta xiisaha leh ayaa ah in abtirsiinta bani'aadamku la xiriirto ay soo kabsadeen oo dadkoodii wax ku oolka ahaa ay kordheen. Cilmi baadhayaashu waxay awoodeen inay la socdaan horumarkan sababtoo ah diqlaha bini'aadamka ayaa leh kala duwanaansho hidde-side aad u cidhiidhi ah, maadaama aasaasayaasha yar oo kaliya ay nala yimaadeen markii aan ka tagnay nolosha godadka. Laakiin u soo guuritaankayagii magaalooyinka ku dhowaad 12,000 oo sano ka hor waa waxa runtii kiriyey kor u kaca kutaanta bini'aadamka. Tan waxa la hakiyey oo kaliya markii la alifay 1940kii. Dadku way burbureen, dadku si macaan bay u seexdeen, kadibna 5 sano kadib, diqlaha ayaa soo noqday. Tan iyo markaas, diqlaha ayaa nala soo wareegay adduunka oo dhan, xitaa waxay noqdeen kuwo u adkaysta sunta cayayaanka. Hadda waxay u muuqataa diqlaha inay halkan joogaan. Waxa uu ahaa xidhiidh muddo dheer kadib oo dhan.